Asalaamu calaykum walaalay khaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa aada ugu faraxsanahay anigoo nabad qabo, caafimaad qabo iyo idinka Ilaahay inoo nuskeen keenay. Waxaa rajeynaya sida ani oo u caafimaad qabo idinkana inaa u caafimaad qabtiin, nabad qabtiin, bashbash barwaaqa Ilaahay idinkaga baryaa. So maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago, maxaa la dhahaa, waa ogtihiin waxaa idin dhahay safara u socdaa. Videogan video ka horeeyey, kasii horeeyey, waa dareemi kartiin midkaa dhahay safara ahay. Runtii safara isoo galay. Waxaan rabaa maanta inaa idin sheego, gurigaa rabaa inaa iska wareejiyo. Gurigeyga aada u jeclaa, laakiin safarkeyga iga muhiimsan, alxamdulilah. So waa kas asxaabteeda, waxaa rabaa inaa guriga alaabta already waa wareejiyey, waa sugaya qofka intuu ka qaadanaya, laakiin dhib ma laha. Muhiimadda waxaa waaye guriga aa rabaa inaa iska wareejiyo. Wareejinta maxaa waaye? Waxaa iga yaala 2 bil oo deposit ah iyo decorationka aa fadhiga ku hagaajiyey, kaas lacagteeda ka baxsaday, anaa hagaagsaday. Guriga waa aragteen, inta aragtay way aragtay. Guriga wuxuu ahaa guriga iska caadi ah oo sidaasee. Marka anaa doortay decorationka kor, sida fadhiga oo kaleeto, dhanka qadada ma dhamaystirna, laakiin dhanka qadada iyo maxaa la dhahaa dhanka TV-ga intaasba anaa u samaystay. Laakiin haddana aada uga xumahay, maadaama gurigan aadka u jeclahay oo maanta maxaa la dhahaa, waxaa dhihi jiray gurigan guriga riida oo baxsaday, inta ogeed way ogeed. Laakiin haddana alxamdulilah, maadaama safar ahay, safarkeygana oo dheeryahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa qofkii u baahan inuu ila soo xiriiri karto, ma fahanteen? Marka waa kaas insha Allah. Haddaa guri laba qol waxaa waaye, laba qol iyo fadhi, saddex balakoon iyo laba muqsul iyo jikadiisa. Muqsusha, I mean jikada balakoon ay leedahay, qolka qolalka labada qolna balakoon uu leeyahay. Gurigeyga waa taqaaniin, laakiin inta aqoon hadda idin sii sharaxa. Laba qol, qol walbo balakoonkiisuu leeyahay, jikada balakoon uu leeyahay, fadhi laakiin balakoon male, laakiin wuu weyn yahay guriga, maasha Allah. Haddaa aroos tahay, haddaa caadi family iska tahay, laba qol aa raadinaysid, meel fiican uu ku yaalaa Jidha. Qofkii yaqaana yaqaano, waa meel safe eh, maasha Allah. Parking aa leedahay oo maxaa la lifti oo leeyahay, laba lifti insha Allah. So ani hadda hadaa imaadid guriga waa iska fiirinaya, haddaa wax aa cilad ku aragtid waa kuu hagaajina oo waa hagaagsanaysaa. Kadibna lacagteeda depositka isiinaya qofka guriga leh iyo adayaan iskiin bara. So sidii aa ku kala wareegsanaynaa. Waxaa saas u dhahay waxay tahay, ani toos waa u dhihi karaa waa gurigiina waa idinka guuraayo, depositkeyga iisoo celi, laakiin muhiimadda waxaa waaye sharaxitaanka sharaxay iyaga shaqa kuma laha. Saa guriga kusoo degta lay ku guureysaa. Marka qof rabo kaleeto haddaa helo, lacagtu iyo celina, waa wada heshiineynaa, kadibna sidii gurigaaga ku lahaanaysaa. Kan derbiga ku dhiganna waa color aada u qurux badan, fadhi walba aa wadatid oo galaa gurigana, maasha Allah, quruxu isku kaa soo baxaya. So waa kaas. Intaasna maxaa la dhahaa, intaasaa rabay inaa idinla wadaago, maadaama asxaab aa leeyahay. Waxaas dhahay asxaabtaada la wadaag si oo maxaa la dhahaa, waa dareemi kartiin, u helo lacagteeda iyo lacagteeda decorationka intaba se oo helo. Marka aada mahadsantihiin walaaleyga. Waxaa idinka codsanaya videogan inaa share garaysiin, aa meel fiican gaarsiisiin si asxaabteeda u arkaan. Anigana marabi inaa ka daaho. Bishaan haddaa dhameysto, bishaan already lacagta waa dhiibay. Bishaan haddaa dhameysto, xataa bishaan haddaa heshiino, sidaasa ku kala wareegsanaynaa oo lacagta inta maalmood oo ku jirta iyo celinaysa. So waa kaas asxaabteeda, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina. Haddana waxaa u baahanahay more dhiirigelin. Awal waxaa daawashada la igu dhiirigelinaysa, haddana gurigaansa iskaga wareejiyo, asxaabteeda u share gareeyo. Qofkii rabo waa imaan kartaa, waa fiirsan kartaa, qofkii daacad ee. Laakiin lambarkeyga meeshaan idin soo saara insha Allah. So haddaa guri raadinaysay oo guri aada u fiican, maasha Allah, waa ila soo xiriiri kartaa, parkingkaaga adaa iskale, ma fahante? Marka waa kaas insha Allah asxaabteeda, aadna waa idin jeclahay, dhiirigelintiin wax dhan waa ku wada mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa oo maxaa la dhahaa, inaa Ilaahayna ii baridin. Waxaa rajeynaa Ilaahay inuu ii fududay, wax yaraa ii dhiman inuu Ilaahay ii dhamaystiro. Aada iyo aadna umahadsantihiin. Channelkana subscribe saara, like saara, share gareeya.
Muuqaalkan waxaa rabaa meel fiican inuu gaaro, ma fahanteen? Marka waa kaas, insha Allah. Intaasaa rabay inaan idin sheego. Qofkii u baahan lambarkeyga ama Snapkeyga ha igala soo xiriiro. Aada umahadsantiin. Teeda kale, waxaa ilaaway inaan idin sheego kirada guriga waa 45,000, 2 bil deposit ah oo maxaa la dhahaa oo asina 45,000 iyo 45,000 ah. Intaas waaye. Laba deposit iga yaalo iyo bishaada dhiibanaysaa. So intaas waaye. Agreement iyo half rent iyo waxaas lagama baahno, maadaama ani haddaa ila soo xiriirtid agent ma ihi. So anaa waab ku cafinaa, ma u baahni, ma fahanteen? Laakiin muhiimad waxaa waaye labada deposit, kiradaada baxsanaysid iyo maxaa la dhahaa decorationka fadhiga intaa ku heshiino. Marka wada hadal waaye. So lambarka meeshaan saaran igala soo xiriir ama Snapkayga, meesha kuu fudud. Aada iyo aadaan umahadsantiin, waa idin jeclahay.